Waxay ujeeddada kulankan aan saxaafadda ugu yeedhay wuxuu ahaa inaan ku soo bandhigno aragtida iyo mawaaqiifta xukuumadda Somaliland iyo bulshadeedu ay ka aaminsan tahay maamulidda hawadii dalkii loo isku odhan jiray Soomaaliya ee maantana Soomaaliya iyo Somaliland ah. Arrintaas ayaan ugu yeedhay. Arrintaas oo baryahan ay ka soo kordhayeen hadallo, gaar ahaan wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta Soomaaliya oo sheegay in hawadii Soomaaliya uu tegey Montreal, kawana ay ku heshiiyeen in lagu soo wareejin doono, ay toos u maamuli doonto dowladda Soomaaliya.
Laakiin wasiir, haddaynu eegno dabcan sanadii 1994-kii iyo weliba wixii ka dambeeyeyba, Qaramada Midoobey ayaa gacanta ku haystay maamulidda hawada Soomaaliya, iyadoo aanay dowlad rasmiya ka jirin, iyadoo qorshuu ahaa markay Soomaaliya ka dhalato dowlad rasmiya oo hanan karta arrimahaasi in lagu wareejiyo. Maanaytan ahayn mid taasi daba socoto, wasiirku uu mandatekiisu dabaqayo iyo weliba heshiiskaasi Qaramada Midoobey resolutionkii hore loo soo saaray in lagu soo wareejiyo maamulkii hawada Soomaaliya?
Cabdixakiin, ma aha. Waxay bari fur ku tahay wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland u bilaabmay. Waa arrinta koowaad ee maanta aynu isaga nimi walaaladayo. Hadday taasi murkacato oo qalloocatana, waxa xaqiiqa wax damboo la isugu imanaya inaanay jirin. Is-aaminka siyaasaddu waa is-aamin iyo kalsooni. Hadday dhimato, waxa weeyaan wax dambe oo cid isugu imanaysaa ma jirto. Waa dhab weeye. Marka taa waa meel ka dhac bay ku tahay. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay go'aan golaha amnigu soo saaray ayaa lagu wareejiyey oo loogu dhiibay oo loogu gacan geliyey ee Qaramada Midoobay inay si kumeel gaara u hayso. Isla qodobkaasi wuxuu sheegayey marka dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo hanatay dhammaan territorygii dalkii Soomaaliya la odhan jiray ay soo baxdo oo beesha caalamka ku qanacday in loo dhiibo dowladda Soomaaliya. Walaaladayo waa ixtiraamayna, waa entity muxuu ahaa, ma xukumaan dalka Soomaaliya oo dhan. Geographically territorygiisa iyo dhulbadeedkiisa iyo dhul wixiisa oo dhan ma xukumaan. Marka taasina go'aanka laftiisa Qaramada Midoobay waxay ka tahay mid meel kordhac ku ah oo duminaysa, oo lafteedu waxa weeyaan haddii ay ICAO ay ku tallaabsato arrintaa, ku adkaysato, waa arrin ay jebinayso go'aankaa laftiisa. Waa ta saddexaad, waa Somaliland dal la aqoonsan yahay maaha, laakiin waa xaqiiqo jirta, nin neceb iyo nin jecelba waa entity. Dunidu waxaanu la midnahay dowlado badan oo la aqoonsanayn oo haddana xaqiiqo jirto lala macaamilo.
Way wasiir, markaynu arrinkan eegno, maaha ugub. Somaliland hore waxa u dhacday in arrimahan markay soo baxeen inay tallaabo u qaaday. Haatan iyadoo wada hadalla la galay, haddana wax lagu heshiiyey, haddana ay dib u soo noqotay oo aad sidan u diidantihiin. Waa maxay tallaabadaad qaadaysaan amaba reactionkaad ka dhiibaysaan?
Haddii arrimuhu siday yihiin laga bedelo oo Qaramada Midoobay hay-addeeda ICAO meel mariso hadalladaa aanu maqlayno, walaaladeena ku adkaystaan oo ay buriyaan, ballanfurna ku sameeyaan waxaanu ku heshiinay, xukuumadda Somaliland waxaa u qorshaysan inaanu qaadno tallaabooyin iyo qorshayaal adag oo ka dhan noqon doona, saamayn adagna ku yeelan doona Qaramada Midoobay iyo walada iyo Soomaaliya intaba. Odhan mayno waa heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo, laakiin waxa waa wax nin waxgaradi uu marayn karo. Waxaanu ka digaynaa cawaaqib xumo ka dhalata isu gooshka iyo isu ka mushaaxidda iyo ka ganacsiga hawada oo maanta xasiloon oo meel xasaasi ah oon u baahnayn buuq iyo sawaxan aan u baahnayn. Waa ka digaynaa. Mana aha mid saamayn doonta Somaliland dhinaceeda qura, waxay saamaynta arrintaasi saamaynaysaa mandiqadoo dhan.
Dabcan dee Soomaaliya Somaliland waxbaa ka dhexeeyey, iminkana wada hadallay ku wada jiraan. Qaramada Midoobay oo ah, maxaan ku dhaha, mas-uuliyadda ugu weyn cidda qaabilsaneed, islamarkaana maamulkan hawada gacanta ku haysay, haatan ay suurtagal tahay inay ku wareejiso, ama wasiirku siduu sheegay bisha koowaad ee sanada 2014-ka. Suurtagal ma tahay iyaga inaad ka wada xidhiidhaan amaba Somaliland ay xidhiidh la samayso Qaramada Midoobay?
Ha, waxaanu u diraynaa wafdi si toosa ugala hadlaynaa arrintan intaananu alternative plan, intaananu istaraatiijiyadaha iyaga kala qaadan. Waxaa noo qorshaysan inaanu Qaramada Midoobay ka aragna arrintan. Ergiga Soomaaliya iyo Somaliland uga wakiilka Qaramada Midoobay Nicholas Kay, hay-adda ICAO hadday kalifto ilaa iyo Montreal, walaalada iyo Soomaaliya dowladooda waxaanu diyaar unahay inaanu arrintan kala hadalno.
Oo aanu miis isugu nimaadno oo aanu xaqiijinno waxaas inay yihiin wax lagu kala baxay iyo wax sidoodii ah oo la meel mariyo.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo u warramayey Cabdixakiin Shirwac magaalada Hargeysa.